Magaalada Hargeysa waxaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ay soo abaabuleen ardayda kala duwan ee wax ka soo baratay jaamacadaha dalka Maleeshiya, taasoo bogaadin iyo soo dhoweyn looga dhigayey wasiirka cusub ee wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha Somaliland, Mudane Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare, oo madaxweynaha Somaliland uu xilkaasi dhowaan u magacaabay. Munaasabadani ayay ka soo qayb galeen agaasimayaal guud, xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada, guddoomiyaha jaamacadda Beder, agaasimo waaxeedyo ka tirsan wasaaradaha kala duwan iyo hay'adaha dalka, ganacsato iyo bahweynta shaqaalaha kala duwan ee dalka, kuwaasi oo dhammaantood ka soo qalinjebiyey amaba wax ku soo bartay jaamacadaha kala duwan ee dalka Maleeshiya. Ugu horreynna waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey guddoomiyaha jaamacadda Beder International University ee magaalada Hargeysa, garyaqaan Mubaarak Aar, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Dhammaantiin runtii waanu ugu hambalyn usoo hambalyeynaynaa wasiirkana, waynu garab taagannahay. Wasiirana waan ku garab taagana, waan ku taageeraynaa, waan ku faraxsanahay. Sida hore loo sheegay, maanta dalkeena waxaa caankaa nin marka la magacaabo inay beeshu soo istaagto oo xaflad beel uu qabsado oo beeshu tiraahdo waanu taageersanahay, oo wasiirku uu tuso madaxweynaha beeshiisa inay la socoto, se hadhow dee aan la oran cidna kan ma wato. Annagu madaxweyne cid kasta waxaan u sheegaynaa annagaa wadana wasiirka, beesha Maleeshiya oo dhan baa wadata oo kuntii ku qanacsan.
Xildhibaan Xirsi Cabdilaahi Xirsi oo ka mid ahaa martidii ku sugnayd madashani ayaa dhankiisa soo dhoweeyey xilka cusub ee madaxweynaha Somaliland uu u magacaabay Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare oo ka mid ahaa ardaydii ka soo baxday jaamacadaha kala duwan ee dalka Maleeshiya, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Runtii aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa wasiirkeena cusub, aad iyo aad baynu ugu ducaynaynaa. Waxaan leenahay wasiir ku soo dhawow. Runtii halkan maanta waxaa laga dhawaajiyey arrin aynu in badan dareennay amba aynu dhexdeenna iska weydiino oo ah qolyooyinkeena Maleeshiya ka soo qalinjebiyey, maadaamoo dal entrepreneurshipku aada ugu badan yahay, dal outgoingku aada ugu badan yahay, dal intii aynu joognay aynu ka arkaynay furfurnaan fara badan, maxaynu uga koobannahay saaxadda siyaasadda? Runtii laba jawaabood bay leedahay oo isku hoos jira. Waa midee, maadaama entrepreneurship aynu wax ku soo barannay, baasha lacagta la dhaaba aynu aada u jecelnay, marka privatekeenu.
Geesta kale, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha howlaha guud iyo guryeynta iyo horumarinta deegaanka iyaguna madashaasi ku sugnaa ayaa dhankooga si weyn u soo dhoweeyey mas-uulkani cusub ayaa dhankooga si weyn u soo dhoweeyey wasiirka cusub ee wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha Somaliland, iyagoona halkaasi uga ballan qaaday inay si wadajiro ula shaqayn doonaan, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Halka joogta madaxda shirkadaha iyo dhammaan kabaxayaasha jaamacadaha Maleeshiya ee caawa halkan ku sugan iyo inta halkan nagu maamustay caawa ee isugu yeedhisteenna iyo martiqaadkaba fidisay iyo bahda saxaafadaba, waxaan isku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaan islahaa Cabdinaasir baa idinku filan, laakiin haddii la ii yeedhay waxaan isku dayi doonaa inaan dhowr qodob ka hadlo. Qodobka koowaad waa mahadnaq, ka labaadna waa soo dhoweyn iyo bogaadin wasiirka ku saabsan, maadaama ay madashu tahay madal aqooneed oo dad aqoon ku bahoobay halka ku sugan yihiinna. Waxaan isku dayi doonaa inaan saddex qodob oo kooban oo aqoonta la halmaalaan iyagana wax ka taabto. Qodobka ugu dambeeya wuxuu noqon doonaa dardaaran iyo duco aan wasiirka ku macsalaamay.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Runtii waxaan halkan ka arkaa wejiyo fara badan oo familiar faces ah oo aynu in badan aynu Malaysia soo wada joognay, iyo jiilal badan oo dhalinyaro ah oo ah jiilalkii naga dambeeyey. Qof kasta oo halkan xafladdan soo camiray, soo munadeeyey, waxaan ku salaamayaa magaciisa iyo maamuuskiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, runtii farxad bay ii tahay inaynu caawa intan oo reer Malaysia meel isugu nimaadno, innaga oo hambalyeynayna, bogaadinayna, u ducaynayna, dhiirigelinayna walaalkeen wasiir.
Gebagabadii kulankanina waxaa hadallo kooban oo u badnaa mahadnaq halkaasi ka jeediyey wasiirka cusub ee wasaaradda Maalgashiga iyo Warshadaha Somaliland, Mudane Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Anaga ana garab istaago wixii magaranaysaa talo iyo taakuleyna dhammaan ay magaranaysaa iga baahan yihiin. Run ahaantii inaan garab istaago ayaa ana igu waajiba, oo taasaa kolley ana dee xilkeeda aad saarteen. Waxaa uun aan ku darayaa runtii, dee wasaaradda la ii xil saaray waa dee wasaarad qaran, waana hawl qaran. Fikirkiina iyo taladiina iyo tusaaleyntiinana aad baan ugu dee baahanahay, oo mar walba in la iyo ducadiinaba, ducada laftarkeeguna waa muhiim oo magaranaysa hadday dhagaxay jabisaa. Marka ducada laftarkiina ha u daymo la'aanina. Marka aad iyo aadna waan idinka mahad celinayaa kolley sida dee aad noo maamusteen, waanan kolley dee mid aan abaalkeeda aan hayno insha Allah. Waxaan u sheegayaa uun dee wasiirka golaha idiin fadhiya waa aniga iyo golaha idiin fadhiya. Marka mar walba yani wixii u baahataan ama xagga dowladda ah in magaranaysa la iska kaashado u baahan, gacmo furan, albaabkaygu wuu furan yahay mar walba tiimkiina reer Malaysia insha Allahu tacaala. Waanan garab idin garab istaagaya wax kasta oo aad wadaan haddii Ilaha idhaahdo. Dee environmentkii Malaysia iyo warshadihii iyo maalgashigii iyo activitygii dhaqaale ee noolaaya dee ka soconayeyna waad garanaysaan. At least haddaynaan gaadhsiinin, bal aan bilowna haddii Ilaha idhahdo. Marka anigana taasaa igu jirta, ducadana igu soo dara. Aad iyo aadna waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa Khadiir Qowdhame, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, magaalada Hargeysa.